Meel walba oo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Qaab noocee ayaa cunaqabateyn Shiinuhu u saaray Trump inta uu ku sugnaa gudaha dalkaasi Shiinaha? War baan kaga hayaa iyo weliba mid ka mid a warbixinada xasaasiga ee la daabacay oo ku saabsan ninkan iyo weliba sheeko yaable oo laga qoray. Sidoo kale barnaamijka iyaga intaan ku guda jirno waxaa sidoo kale kugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, oo isaguna hadal yaab la jeediyey, hadalkaasi oo quseeya in mar kale Trump uu la soo xiriiray amaba Maraykanku ay la xiriireen Iiraan, islamarkaana ay ku leeyihiin: "Bal fadlan miiska wadahadalka ha ka kicina oo kusii markaa dheganaada wadahadalka, annaguna diyaar baan u nahay inaan idinla hadalno." Barnaamijka ayaan kugu hayaa, waan kugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kale. Qatar oo bayaan soo saartay islamarkaana weerar ku qaaday Israel ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkayaga. Putin iyo weliba tiimkiisu iyaguna war cusub bay soo saarayaan, waxaanay qusaysaa xaaladda dalkaasi Iiraan. Ha ka tegin wasiirkii markaa amniga gudaha Israel oo isaguna markaasi gudaha u galay Masjidka Al Aqsa iyo weliba eed culus oo loo jeedinayo oo ku saabsan ee tallaabadaasi xadgudubka lagu tilmaamay ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkan aan kugu haynaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalkana like ku dhiiri. Waan idinkaga mahadcelinaynaa, saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, caalamkao dhan wuxuu isha ku hayay booqashada ninka caanka ee Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, uu isagu ku tegay dalkaasi Shiinaha. Waxaa la isweydiinayaa maxaa natiijo oo booqashadaasi ka soo baxay. Booqashadu waxay ahayd mid madaxweynaha dalka Maraykanka uu isagu doonayay in si weyn uu u eego, weliba xitaa waqti adag maadaama lagu guda jiro, faa'iidooyin weyn uu ka helo. Markaa waxay isugu jirtay mid dhaqaale, waxay isugu jirtay mid amni oo laga hadlayo arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan dhanka diblomaasiyadda. Trump ayaa goor dhoweyd isagu ka soo duulay waddankaasi Shiinaha, islamarkaana ku laabtay Maraykanka. Waxa uu sheegay guul weyn inay ahayd, islamarkaana heshiisyo uu la gaaray dowladda waddankaasi Shiinaha, sida shaashadaba aad ka dheehanaysaan. Wuxuu yidhi: "Heshiis ayaanu la seexanay dowladda waddankaasi Shiinaha, weliba waa heshiis ganacsi oo aad iyo aad u cajiiba." Fantastic buu ku tilmaamay. Markaa geesta kale waxau sidii caadadiisa ahayd u hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi: "Buundooyinkoodu waxaan ku burburin karnaa 2 cisho gudahood. Waxaan burburin karnaa buundooyinkooda, shabakadaha iyo weliba markaasi dhanka networka iyo korontada iyo weliba wax kastoo ay leeyihiin dadka Iiraaniyiintu. Waxaan keliya ku burburin karnaa 2 cisho," sida markaasi hadalka uu isagu dhigay madaxweyne Donald Trump. Ninkan ayaa waxa uu sheegay 80% awooddii dalkaasi Iiraan in gebi ahaanba la burburiyey, awood weyna markaasi iyagu ay kala duldhaceen, dhulkana ay markaasi la simeen reer Iiraan, sida hadalka u dhigay Trump. Trump waxa uu sheegay in dood badan uusan ka qabin arrinta ku saabsan 20 sano in gebi ahaanba dadka reer Iiraan inaysan helin arrinta ku saabsan uraniumta inay tayeeyaan. Waa qodob ka mid a qodobada laysku hayo. Iiraan waxay leedahay: "Uraniumteeda anigoo qodob baa lagu daraya, ma jirto gebi ahaanba jooji, tartiib tartiib adigoo u baaba'aya aad beritoole ha lagu yimaado, hal dharbaaxa lagugu dhufto gudaha markaa dad ha lagaaga kiciyo. Waxaas annaga ma yeelayno. Hadda heshiis inaanu qaadanno ama gebi ahaanba wax kale aanu markaa samaynin oo lagu kala tago," baa leeyahy. Markaa qodob kale buu ka hadlay madaxweyne Donald Trump, kaasoo uu ku sheegay in Shiinaha uu kala heshiiyey umuuraha dhanka dhaqaalaha iyo heshiisyo iyo waxyaabo kale. Waxaana ku jiray arrinta ku saabsan, ayuu yidhi, Iiraan, isagoo sheegay inay ku wada heshiiyeen dhanka Shiinaha in Shiinuhu hub uusan siinaynin dowladda waddankaasi Iiraan. Shiinaha inuusan hub siin doonin ayaa markaasi kula heshiinay, buu yidhi madaxweyne Donald Trump. Haddaba qodobkaasi faa'iido weyn ayuu u noqonayaa haddii Shiinaha ay ka dhabeeyaan arrinta marinbiyoodka Hormus. Qodobadii u tegay halkaa bay ku jirtay, laakiin Iiraan warkaasi way diiday. Shiinaha hore bay ka hadashay. Markaa waxay sheegtay arrinta ugu muhiimsan inay tahay in deganaanshaha Bariga Dhexe iyo weliba Khaliijka la ilaaliyo. Deganaanshaha mandiqada Bariga Dhexe waa waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in la ilaaliyo, Ayuu ku tilmaamay madaxweyne Donald Trump marka la eego afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Laakiin hadalkaasi waxa uu ka dhigan yahay dowladda waddanka Shiinaha inay diyaar u tahay xiisadda in la dejiyo, laakiin haddana aysan noqonin xisaabta dalka Iiraan. Waxau sidoo kale sheegay afhayeenkan in waxa ugu muhiimsan ay tahay in wixii marka caqabada ee keenay dagaalka in gebi ahaanba laga laabto, marka taasoo ka dhignaanaysa in gebi ahaanba dagaalka Lubnaan lagu qasban yahay in laga laabto, in la qanciyo dowladda waddankaasi Iiraan, in xiisadda halkaasi lagu joojiyo. Waa qodobada ugu muhiimsan marka laga hadlayo xaaladda iyo weliba markaasi sida ay tahay dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba mandiqada Bariga Dhexe oo dhan iyo weliba guud ahaan Hormus. Hadda maxaa ka soo kordhay wixii uu doonayay madaxweyne Donald Trump? Wax ka soo naasacadaaday ma jiraan, bay ku tilmaamayaan khubarada Maraykanka markaasi. Weliba madaxweyne Donald Trump intii uu isagu Shiinaha ku sugnaa culays aan caadi ahayn ayuu isagu dareemay. Qoraalkan aad arkaysaan waxaa daabacay wargeyska Sharqul Awsad, laakiin waxau soo xiganayaa wargeyska New York Post. Trump waxaa laga mamnuucay taleefankiisa inuu isticmaalo intii booqasho uu ku joogay dalka Shiinaha. Maxaa u sababa? Sidaad la socoteen, dunida oo dhanba waxa waaye taleefanada casriga qayb weyn oo nolol maalmeedka bulshada ayuu ka mid yahay. Xitaa madaxda dowladaha iyo weliba taleefanada in laga fogaado waxay noqdeen mid aad u adagba. Marka aad bay dadku u qabatoomeen, way qabatoon bay ku noqonayaan. Marka sabab la xiriira internetka ama amniga internetka ayaa keentay horta taleefanka inuu ka fogaado Donald Trump. Xogaha sirta ah iyo weliba waxyaabaha ku jira taleefanadooda, dadka soo wacaya iyo wax kastuu ku saabsan taleefankooda ayaa waxaa la sababay in madaxweyne Donald Trump taleefanadii laga qaado oo looga tago goobtii diyaaradda taale ama markaa meelo muhiim oo amni oo Maraykanku ay xafidi karaan sirtu. Dowladda Shiinaha waxaa lagu eedeynaya amaba la tilmaamaya inay dhanka amniga internetku aad iyo aad ugu khatar badan tahay. Xog kasta oo taleefanadaasi ku jirta dhammaantood waa la shuban karayaa baa leeyahy intii markaasi iyagu booqashada ay joogeen ciddii taleefon ka daaratay. Gebi ahaanba waxaa la bedelay taleefanadoodu, sida New York Times ba New York Post bay ku waramayso. Tani waa caqabad ugu weyn bay ku noqotay baa la yidhi madaxweyne Donald Trump, maxaa yeelay isticmaalka taleefonka aad buu ninkan ugu waalan yahay. Weliba wuxuu rabaa wariyaashii inuu la hadlo, wuxuu rabaa baraha bulshada inuu soo dhigo, 2 daqiiqo kasta Iiraan inuu soo weeraro buu rabaa, iyo weliba cid kastuu caayi kara markaasi. Haddaba sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay Trump inuusan gebi ahaanba isticmaalin taleefankiisa muddadii isagu Shiinaha ku sugnaa. Intii uu shirka socday waxaa la tilmaamay in la xadiday dhammaan qoraalada Truth Social, xitaa qoraaladii lasoo daabacayay inta shirkuu socday waxaa la sheegay gudaha Maraykanka inay kasoo baxayeen, Maraykanka ayay ka imanayeen baa leeyahay qoraalada intii qoraalada lasoo daabacayay. Marka Shiinuhu warkoodu waa cad yahay, waa dad teknolojiyada aada ugu khatar badan. Dhanka Ruushku waxa uu sheegay in la xaliyo mushkiladda Iiraan waxaa waajiba buu yidhi. Sababta ugu weyn horta waa in la fahmaa sababta keentay Iiraan in la weeraro. Maxaa loo weeraray? Sababtii keentay Maraykan iyo Israel intay isugu tagaan dad dhan oo iska nabadeed oo meel fadhiya inta ay u weerareen haddana weli ay sii doodayaan, maxaa sababay? Waa in xal loo keenaa buu leeyahay. Putin warkiisii waaba ka soo darayba. Wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu leeyahay horta mushkiladda waa in la xaliyaa, laakiin waxaa lagama maarmaana horta inaanu fahanno sababtii keentay Maraykanka inuu weeraro Israel iyo Maraykanka inay weeraraan dalkaasi Iiraan. Maxaa loo weeraray bay markaa tilmaamayaan. Ciddaas iyaguna warkaasi waa ka go-an yahay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraqji, waa hadlay. Cabaas waa mid ka mid ah ragga diblomaasiyadda aad iyo aad khatarta ugu ah marka laga hadlayo dalka Iiraan. Waa ninka ugu sarreeya dhanka diblomaasiyadda marka laga tago Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in maantoo Jimco ahayd dhexdhexaadinta ay wado Bakistan si heshiis looga gaaro xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Israel oo isku dhinacaya weliba Iiraan weli inaysan fashilmin, balse caqabado adag ayaa hortooda buu yidhi. Caraqji wuxuu caddeeyey in Tehraan weligeed aysan isdhiibi doonin. Haddaad malaynaysaan annagu inaan jaraa'id.
Uu ku qabtay magaalada New Delhi ayuu kaga qayb galay, islamarkaana qayb ka ah wasiiradii ay yeesheen dalalka ku bahoobay. Waa shir wasiiro arrimo dibadeed iyo weliba xubno kale oo xasaasi ay ka qayb galayeen oo wadamada BRICS ku bahoobay. Marka wuxuu sheegay diyaar inay u yihiin wadahadal keliya haddii dhinaca kale dhab wadahadalkii heshiiska ka yahay. Haddii heshiis idinka aad doonaysaan, annaga diyaar baan u nahay, laakiin haddaydan heshiis rabin, de maxaanu ku heshiinaa? Maxaynu ku heshiinaa hadda idinkaaba diidayba? Sababta idinku diideen wadahadalka iyo heshiiska iyo in la isfahmo. Hadda heshiis haddaad rabtaa, annagu diyaar baan u nahay. Haddaydan rabin heshiiskana, hadda meeshaad ku keenaysaan ayaad ku keenaysaa, annagu diyaar baan u nahay wax walba, buu leeyahay. Waxuu sidoo kale sheegay fariimo inay ka heleen Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump markii uu diiday soo jeedinta. Annagu waxaynu waa iska dhigana, buu yidhi. Fariin bay soo dirayaan, iyagaa noo soo kala dhuumanaya. War ha ka bixinaya Iiraanay, jooga miiska, ha ka istaagina, wadahadal baan rabnaa, war ha ka cararina meesha, waxaan rabnaa annagu lugaha dhiiqa ha noo gelina, bay ka taagan tahay odaygii Trump ahaa iyo tiimkiisa. Haddaba xogtu waxaa leeyahay fariimo cusub ayaa hadda markaasi la iswadaarsaday, waxaana uu tilmaamay arrinta uraniumta la kobciyey inay tahay midda ugu adag, islamarkaana wuxuu sheegay in dib loo dhigo marxalad dambe wadahadala ayay hadda danaynayaan. Dhanka kale, war soo baxay warbaahinta dalkaas Iiraan ee daabacday ayaa Tehraan ay ku sheegtay jawaab rasmi ah inay kaga timid Washington, oo weliba soo jeedintii 14-kii qodob ee ku saabsanayd. Sidoo kale wararka jawaabta ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa la tilmaamayaa in weli suurtagal ay tahay in lasii wado oo wadahadaladuna ay markaas sii socon karaan. Waxaa Iiraan ay ku adkaysanaysaa shuruudaheeda in si buuxda loo aqoonsado madax bannaanideeda inay leedahay marinbiyoodka Hormus, in dagaalka lasoo afjaro oo weliba la helayo damaanad caalami ah, in cunaqabataynta la qaado, in magdhow laga bixiyo khasaaraha iyo in la sii daayo hantida Iiraan ee ka xayiran, weliba hadallo qoto dheer oo ku saabsan arrimaha nukliyeerka in lala galo. Intaas haddaad diyaar u tihiin, annaga diyaar baanu nahay. Haddii idan intaad diyaar u ahayn, haddee waxaynu ka wada hadalnaa oo aan soo fariisano oon isdaalino maba jirtaba, maxaan waqtiga isaga luminaynaa, bay leeyihin Iiraaniyiintu. Marka intaasina reer Iiraan ayaa markaas iyagu taagan. Sheekada xiisaha leh waxay tahay warbaahinta Israel ayaa waxay qoraysaa Ben Gvir isagu inuu yidhi: waxaan rabnaa Lubnaan goobaha aan qabsanay hadda in deegaameyn laga sameeyo, sida Ramallah iyo Daanta Galbeed iyo loo dejiyo Israa'iiliyiin, sidoo kale deegaanada koonfurta Lubnaanna sidaas aan u qabsano, aan u deegaameyno, buu leeyahay. Dhulka iyaga Israa'iil dadkayga ayaan markaa dejinaynaa, buu leeyahay. Sidaas buu isagu tilmaamaya sida qoraalka aad ka arkaysaan. Shalay waxa uu sameeyey ninkan isagu inta uu qaatay koox xag jirin oo isaga camala inta uu watay ayuu la tegay masjidka weyn ee Al-Aqsa, masjidka barakaysan ee Al-Aqsa ayaa marka halkaas iyagu music iyo ku garaacayeen, iyagoo la sheegay halkaas salaadahoodu inay kusoo dugteen. Laakiin dowlado badan oo islaama ayaa si adag u cambaareeyay tallaabadan, waxaana ka mid ahay dowladda waddankaasi Qatar. Waxaana ay sheegtay Qatar in falka xoog ugu galay Ben Gvir masjidka Al-Aqsa inay tahay tallaabo xadguduba. Weliba dadka muslimiinta kumaysan dukanaynin bishii barakaysneed ee Ramadaan qaybo ka mid a, waana laga mamnuucaba markaa, taasoo markaa waddamada islaamka wax jawaab aysan ka bixin inay daawadaan mooyaane. Marka waa ka dhanka dagaalyahanada xisbigu iyagana waa lees hayaa. Waxaa maanta la burburiyey taangi nooca Merkava kaasoo maraya deegaanka Rishaaf ee koonfurta Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa dhaawac inuu soo gaaro dab isagoo ka qiiqaya la arkaya, sida ay soo markaa sheegeen qoraalkaas iyagu ay soo saareen ayayna ku sheegeen. Haddaba kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo weliba qodobadii ugu xiisaha badnaa oo aan ku soo koobnay Trump iyo booqashadiisa markii uu soo laabtay, hanjabaadii u diray dalkaasi Iiraan, Iiraan uu soo jawaabtay iyo umuuro kale. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeena labaad, channelka subscribe saaro. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa barnaamijku inuu taabagelinayo shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxaad ka helaysaa iPhone casri ah, weliba waxay kaa caawinaysaa in teleefonkaaga adigu aad geysid, qiimo yarna aad ku dartid, laguna siiyo iPhonadii ugu dambeeyey, 15, 17, 16, nooc kastoo aad wadatid waa lagaa bedelayaa. La xidhiidh markaasi. Mahadsanidin daawadayaal.